Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo wehelinaya madaxweyne ku-xigeenka iyo mas-uuliyiinta xukuumadda ka tirsan ayaa hadhimo sharafeedkani ku maamuusay qaar ka mid ah salaadiinta, cawqaasha, waxgaradka, haldoorka iyo siyaasiyiinta Somaliland. War ka soo baxay madaxtooyada ayaa lagu sheegay in casuumadan oo ujeedadeedu ay ahayd in madaxweynaha iyo qoorweynta beeshaasi isku xog waraystaan ay kasoo qayb galeen ku dhowaad 200 oo ergey oo ka kala yimi gobolada iyo degmooyinka dalka. Xubno isugu jiray salaadiin, siyaasiyiin, waxgarad ka soo jeeda beelahani oo ugu horeyn halkaasi ka hadlay ayaa madaxweynaha uga mahadnaqay hadhimadan uu ku maamuusay, waxaana ay caddeeyeen in ay si guud iyo si gaar ahba madaxweynaha ugu garab taagan yihiin tallaabooyinka horumarineed ee uu dalka ku hagaayo, iyaga oo uga mahadnaqay maamuusida ay kala kulmeen. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo hadal dhinacyo badan taabanaya ka jeediyey madasha hadhimo sharafeedka ahayd ayaa sharaxay sababta hadhimada sharafeedkan loo sameeyey.
Halkan maanta waxaanu isugu kii yeernay inaanu idinka mahadnaqno xukuumad ahaan, madaxweyne ahaan iyo weliba qaranka Somaliland intiisa badan, 99%, inta Somaliland jecel, inta qarannimada jecel, inta nabadda jecel, inta horumarka wadana ka wakiila. Waxaanu idinka mahadnaqaynaa howlaha qaranka iyo gurmadka qaranka iyo difaaca qaranka iyo ilaalinta qaranka halkaa ay kaga jirtaan deegaan ahaan, gobollada halkaa ka joogtaan iyo halkaa ka degantihiinba.
Madaxweyne Biixi waxa uu carabka ku adkeeyey doorkii soo jireenka ahaa ee talaqabeennada iyo isu soo dhoweynta bulshada isugu jiray ee ay beeshani caanka ku ahayd, waxaana uu kula dardaarmay in ay soo xoojiyaan kaalintii mugga lahayd ee ay bulshada iyo qarankaba ugu jireen, wixii talo ahna uu madaxweyne ahaan mar walba diyaar u yahay.
Dalkan Somaliland markuu u baahdo difaac xooggiisi baa tihi, markuu talo u baahdana talaqabeynkiisi baa tihi, markuu dulqaad baahdana gubashii lagu soconaya baa tiri, kuwa cadhoonay ma tihi, ku kastoo waa cadhooday. Markaa wax talaysaan ama in wax la saxla doonaya tala ku saqdaana dudmo iyo cadho iyo waxaan sheeganayaa anigu waan dudayaa, laydinkama baran, laydinkama fili maayo. Dadkuna sidaasuu idin ogahay, anna saasaan idin ogahay.